Siciid Deni wuxuu ku dhawaaqay in doorashada la qaban doono qof iyo codaha. Waxaynanu wada ogsoonnahay inay afka iska soo galeen wakhtiga iyo xilligan uu magacaabay. Bal siday ku suurto geli kartaa inay taasi dhacdo?
Runtii waa su-aal maangal ah oo bulshada Soomaaliyeedna aada isu weydiinayso su-aashaas. Sidaa sheegtay waa run, wakti waa yaryahay, laakiin wakti yar baa shaqo badan la qaban karaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay gacantii inay ugu jirto BEC, waa Puntland Election Committee Commission. Puntland Election Commission waxa ay soo saarayaan waa schedule. Arrimaha hor yaalla doorashada Puntland haddii aa fiirisana waa arrimo badan. Arrimaha hor yaalla kow waxaa ka mid ah in horta bal saddexda degmo oo dhiman la dhammaystiro doorashadooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda qiimihi qadarinta naga mudan ee naga daawanaya daafaha caalamka, oo halkani waa stuudiyahayaga magaalada Minneapolis ee waqooyiga Maraykanka. Daawadayaal, caawa waxaa stuudiyahan noogu marti ah waa guddoomiye Abshir Bashiir Maxamed oo aan waraysi la yeelan doono, balse marka hore aan ku soo dhaweeyo Mr Abshir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Radio Daljir, magacaygu sidaa sheegteen waa Abshir Bashiir Maxamed, gudoomiyaha Danwadaag Foundation. Waana ku faraxsanahay caawa inaan la joogo, khaasatan wariye Maxamed Timajilic oo ah wariye weyn iyo bahda Daljirba.
Adiguna waad ku mahadsan tahay waktigaaga qaaligood caawada siisay, halkana noogu timid fursadaas. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqayn. Abshir Bashiir Maxamed waa kuma?
Abshir Bashiir Maxamed waa shaksi ka mid a dadka Soomaaliyeed oo ku nool dhulkan carigan Maraykanka, khaasatan magaalooyinkan mataanaha ah.
Waa hagaag. Waxaynu wada ogsoonahay stateka la yidhaha SSC Khaatumo inay halgan maanta xor state oo iskeed u taagan ay tahay. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan kaa waraysto khudbaddii madaxweynaha Puntland Siciid Deni ee ku aadaneyd doorashada. Marka saddexaadna waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo bal siyaasadda dowladda federaalka. Mar hadduu yimid halkan ra-iisul wasaaruhu uu kasoo qayb galay dalkan Maraykanka, Qaramada Midoobeyd, gaar ahaan magaalada Minneapolis aynu ku hadlaynana uu yimid, uu khudbad ka soo jeediyey, uuna sooba hadal qaadin, iyo guddoomiyaha SSC oo isna tegey magaalada Muqdisho kuna soo dhaweeyey ra-iisul wasaaruhu iyo saameynta ay ku yeelatay. Bal markan hore waxaan kaa weydiinayaa, sidey SSC Khaatumo u aragtaa dowladda federaalku? Ma inay state gooniya tahay? Habkay kula isticmaalaya inay adiga kula tahay?
Maxamed, waa su-aal fiican. SSC Khaatumo runtii waa maamul raba hadda inuu noqdo maamul goboleedyada Soomaaliya, waana go-aankii ay qaateen isimadii 14-ka ahaa. Isimadu waxay qaateen qodob dastuuri ah oo dastuurka uu siinayo, oo qodobka 48aad farqadiisa labaad ah. Dowladda federaalka ah oo Soomaaliyeed, iyadoo ixtiraamaysa dastuurka qaranka Soomaaliyeed, waxaa laga rabaa inay tixgeliso qodobka isaga ah. Waajib ka saarana uu yahay ku dhaqankiisa iyo habkii ay qodobkaa ay ugu dhaqaajin lahayd ama ay u dhaqangelin lahayd dowladda laga rabaa.
Okay, SSC Khaatumo qodobkayga labaadan kaa weydiinaya waxay tahay, in badan bay soo bandhigeen stateka Khaatumo inay state madax bannaan oo federaalka kala go-a Soomaaliya intay diidan yidhahdeen federaalka waa inaan ku darsannaa, balse taas su-aasheeda ama jawaabtii iyagu ay bixin lahayn federaalku weli kama hayno. Taas sideed u aragtaa?
Runtii marka la fiiriyo mowqifka dowladda federaalka ay taagan tahay, waxaa moodaa weli inuusan caddayn. Marka loo fiiriyo hadallada ka soo yeeray madaxweynaha oo ah inay nabad iyo arrimo bulsho iyo horumar ay ku noolaadaan, iyadoo laga sugayey inuu yidhaahdo waxaanu aqoonsanay qodobka 48aad farqadiisa labaad, warqadna uu qoro caddayn ah, Loona gudbiyo sida sharciga artikalada qodobada habdhiska dowladnimada uu sheegayo in loo gudbiyo golaha baarlamaanka. Balse taasi ma dhicin. Madaxweynuhu waxaa moodaa weli inuu arrintaa ka cagajiidayo, isagoo aa mooda mowqifkiisii hore inuu ku taagan yahay.
Waa hagaag. Waxaynu wada ogsoonnahay inuu ra-iisul wasaaruhu uu dalkan Maraykanka yimid, kana qayb galay Qaramada Midoobay, gaar ahaanna uu yimid magaalada Minneapolis ee Soomaalida baaxadda weyne ku dhaqan tahay, aynu hadda ka wada aynu wada joogno. Balse khudbadiisii oo uuna soo hadal qaadin Puntland iyo SSC iyo oo uu ku koobay uun federaalka iyo xilliguu yimid oo inuu meel cidla ay yimid, inuu ay wax ka kabayaan, inay dadka ruuxad ku afuufeen, khudbadiisu say kuula muuqatay?
Maxamed, waa su-aal fiican runtii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya halkan khudbadiisa horta waqti dheer, 50 daqiiqo ayuu ra-iisul wasaaruhu hadlay. 50-kaa daqiiqo inuusan ka hadlin deegaanada colaadu ay ka jirto oo dadka midnimo raadiska ay joogaan, horta waxay ahayd arrin ra-iisul wasaaraha kusoo laabatay, waana arkaysay dareenka ka dhashay bulshada Soomaaliyeed. Haddii ra-iisul wasaaraha la fiiriyo, waxaa moodaa mar dambe arrintaa shirar dambe oo lala galay inay u muuqatay in bal sidii hore wax ka bedelo, laakiin khudbadiisu waxay ahayd khudbad aan sinaba ugu saxnayn halka uu ka istaagay mowqifka midnimo raadinta iyo calanka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo.
Waa hagaag. Taas haddaynu ka gudubno, waynu wada dhegaysanay khudbadii madaxweynaha Puntland Siciid Deni ee ku aadinay doorashada madaxtooyada. Taas micnaheeda markuu hadlayay waxaa ka dhex muuqday stateka SSC Khaatumo la yidhaahdo inuu ka soo qaaday uun qayb ka mid ah Puntland. Khudbadaasi adigu say kula arkaysa?
Horta Soomaaligu, Soomaalida waxaa tirahdaa Soomaaligu waa mergi, ninba halkuu rabo ayuu u dhigaa. Khudbadda madaxweynaha dadka Soomaaliyeed si weyn baa horta loo dhegeystay, oo aan madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed loo sugeyn baa loo sugayey loona dhegeystay. Markaan khaasatan qodobkaa dul istaagno, madaxweynuhu wuxuu sheegay mowqifkii maalinkii ay go-aanka gaareen isimada reer SSC Khaatumo, maalinkii go-aankii ay gaareen inuu ku taageeray, maantana kii uu ku celiyey. Waxaa jira marka aysan dadku in badan ogeyn, SSC Khaatumo maamulka hadda u dhisani waa maamul caretaker ah oo waktiga loo cayimay uu yahay 2 sano. Labadaas sano waxaa loogu talagalay in la diyaariyo, maadaama dagaalkii uusan weli dhammaan, maadaama uusan dhulkii weli amni ahayn, dhismo badan oo dhinacyo badan oo magaaladii dee dhibaatada badan loo geystay iyo dibudejin. Iyo waxay sheegtay inay garab taagan tahay maamulka, waana de qodob hore u jiray, laakiin macnaheedu ma ahan wuxuu ka mid yahay waa gobol ka mida Puntland ama waa kan ama waa ma aha macnaheedu. Macnaheedu waxa weeye mowqifkiini shalay aad qaadateen waan inagu taageersannahay, wixii tala iyo tusaale iyo weliba amnigiina wixii ku saabsan dhinac baan la taagannahay iyo dowlad dhiskiina.
Okay, waynu usoo noqon doonaa doorashada Puntland iyo xilligeeda iyo sida uu qorsheeyey Siciid Deni, balse haddaan ku weydiiyo, dowladda federaalka iyo ismaamulka Puntland ma dan shaksi gaar ahaaneed baa ka dhexeeya mise dana siyaasadeed?
Maxamed Xasanow, waa su-aalaha inta badan habboon in la isweydiiyo oo dadka Soomaaliyeed aysan fahmin. Puntland iyo dowladda federaalka waxaa ka dhexeeya arrimo siyaasadeed. Tusaale, bishii Disembar 22-keeda 2022, dowladda federaalka waxay laashay dastuurkii oo social contract ahaa. Dowladdu waxay la timi saddex qodob oo qodobna la yidhahdo astaynta awoodaha oo ka kooban 96 awoodood. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa federaaleynta garsoorka oo ay ku burburiyeen adeegii garsoorka federaalka oo sagaal xubnood ahaa oo dhisnaa, iyagoo yiri 21 xubnood baan ka dhigaynaa. Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo federaaleynta garsoorka iyo astaynta awoodaha iyo federaaleynta maaliyadda. Federaaleynta maaliyaddu waa kiiska ugu weyn, waa kiiska ay rabaan Soomaaliya inay ka dhigaan central government. Tusaale, Dekadaha iyo cashuuraha dalka inta la mideeyo, in cashuurta jaangoynteedu ay ka timaado magaalada Muqdisho. Puntland waxyaabaha ay ka booday ama ay diiday taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka doorashooyinka dalka. Doorashooyinka dalka oo madaxweynuhu shalayna aad maqlaysay, dalku laba xisbi buu yeelanaya uu yidhi. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay in dalkani maadaama uu yahay dal parliamentary system ah, in kaa inta laga guuro loo guuro wax la yidhaahdo presidential system. Awoodda taa samayn kartaana waa maamul goboleedyada shanta ah, laakiin waxaa moodaa madaxweynihii inuu isagu rabo inuu taa si toosa u qaato.
Madaxweynaha markaad leedahay waa ka federaalka?
Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa marka Puntland waxay u aragtay dalkani waa federaal. Awoodda federaalka waa la yaqaanaa. Dowladda federaalka iyo qodobka 54aad ayaa dhigaya awoodooda. Afar awoodood oo keli ah ayay leeyihiin. Afarta awoodood waxaa kow ka ah waxa weye militariga ama ciidanka, maaliyadda, arrimaha dibadda iyo immigrationka. Wixii intaa ka baxsan, laga bilaabo qodobka 46aad ilaa qodobka 53aad baa dhigaya, waa laga wada hadlaya.
46aad.
Ilaa qodobka 53aad.
Waa intay federaalka ka noqonayaan baad ujeedaa?
Inta wadahadalada karin.
ismaamulada iyo
Dalkani federal system marka laga dhigayay sabab baa keentay. Sababta keentay waxa weeye waxna in la wada yeesho, waxna in la kala yeesho. Waxa la wada leeyahay waa dalkii dadka. Waxa la kala leeyahayna waxa weeye nin waliba federaal ahaan maamulka uu joogo inuu markaa isagu maamulkiisa maamulo. Marka wixii la wada lahaa waxa weeye talada guud oo dalka.
Waan gartay.
Waa arrimaha masiiriga ah. Arrintan masiiriga ah qof iyo labo iyo maamul iyo kama gaari karaan go'aan. Waa in Soomaaliya oo dhammi fadhiisataa, markii la wada fadhiisto go'aan laga soo wada saaraa. Tusaale yar baan ku siinayaa marka. Bishii May bay ahayd markii la sameeyey, la baas mariyey heshiiska noocaas, heshiiska doorashooyinka federaalka la yidhaahdo. Ilaa iyo alaana maamuladii saxiixay kuma aysan dhaqmin.
Waan gartay.
Wax saxa hadday yihiin, maamulkii shalay saxiixay baa ku dhaqmi lahaa.
Waan gartay.
Waxay ku tusaysaa taasu marka xukuumadda maanta jirta iyo madaxweynaha maanta dalka jooga inuu rabo dalkii inuu ku maamulo absolute power wax la yidhaahdo.
Waan gartay.
Marka wax socon kara maaha. Bulshada Soomaaliyeed waa inay fahantaa, war dalkaani waa dal la wada leeyahay, dalkaani waa federaal. Haddaan heshiis wax lagu ahayn, cidna ma socodsiin karto.
Waa hagaag. Bal waxaan ku yaro weydiinayaa, hay-addan Danwadaag Foundation xafiisamee ku leedahay dalka?
Ha, Soomaaliya way ku leedahay. Weliba meelo badan baan ku leenahay. Wadankan Maraykanka waa ku leenahay. Waxa ugu weyn oo aan dhisnaa waxa weeye hooyada iyo dhallaanka iyo dadku inay guryahooda joogaan. Macnuhu waxa weeye tuulo yar baa timi, maadaama dowladdii aysan awood u lahayn ama capacity-geedu uu masuq maasuqii batay, in tuuladaas la tago, assessment lagu sameeyo, la yidhahdo, war waxaad haysataan muxuu yahay? Waxaan haysanaa dugsi hoose, dhexena ma haysano, sarena ma haysano. Haddii marka waalidkaasi iyo ilmahaasi berri loo rari lahaa degaan kale, waxaan ku talagalnaa inay Danwadaagi bal ilmahaas u raadiso iskuul.
Oo waxay ka wada dhexaysaa dhammaan all over the
Soomaaliya oo dhan, ha. Hadda waxaan ka bilownay inta badan Puntland iyo Galmudug. Waana wadi doonaa haddii laadan ka dhigo. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa waxaan qaadnay 20,000 oo buug. Buugtaas waa wada gaarsiinay, Somaliland waa geynay, Galmudug waa geynay, Hirshabeellena waa geynay iyo Puntland.
Waa hagaag. Markaan intaa ka soo noqdo, Siciid Deni wuxuu ku dhawaaqay in doorashada la qaban doono qof iyo codaha. Waxaynanu wada ogsoonnahay inay afka iska soo galeen waktiga iyo xilligan uu magacaabay. Bal siday ku suurto geli kartaa inay taasi dhacdo?
Runtii waa su-aal maangal ah oo bulshada Soomaaliyeedna aada isu weydiinayso su-aashaas. Sidaa sheegtay waa run, wakti waa yaryahay, laakiin wakti yar baa shaqo badan la qaban karaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay gacantii inay ugu jirto BEC, waa Puntland Election Committee Commission. Puntland Election Commission waxa ay soo saarayaan waa schedule.
Arrimaha hor yaalla doorashada Puntland haddii aa fiirisana waa arrimo badan. Arrimaha hor yaalla kow waxaa ka mid ah in horta bal saddexda degmo oo dhiman la dhammaystiro doorashadooda. Waxaa hor yaalla in dib loo furo isdiiwaangelintii oo ileen 5 milyan, 500 oo milyan maahe Puntland maaha, ileen 400,000 oo qof maaha, half milyan maahe, dadka inta dhiman isdiiwaan geliyaan, in la sameeyo soodimihii waa technical timeka u dhiman. Halkaa waxaa ka soo baxaya gobol kasta iyo degmo kasta inay soodin yeelato. Waxaa soo baxaysa baarlamaanka imise qof ayaa lagu dooran karaa. Baarlamaanka ma 1000 cod buu u baahan yahay, ma 5000 oo cod buu u baahan yahay, ma 20,000 oo cod buu u baahan yahay? Waa waxyaabaha hor yaala guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka Puntland marka, maadaama madaxweynuhu iska riixa uu yidhi war hawshaani ciday u taalahay waa guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka sidaan hadda ognahay waxay ku mashquulsan yihiin iswaafajinta xeerka doorashooyinka Puntland iyo dastuurka ee qodobadii laga bedelay, in laysku clash gareeyo oo la isdhexgeliyo oo ay noqdaan wax wada shaqayn kara, kadibna ay soo saaraan schedule. Schedulekaas marka wuxuu odhanayaa shaqada taalla waxaanu ku qaban karnaa waqtiga intaa leeg.
Waan gartay, schedule waa luqad kolley Latiniya, bal dadka af Soomaaliga.
Waqti. Waqti inay soo saaraan, mudeeyaan, inay mudeeyaan muddada ay u baahan yihiin oo shaqada baaxadda leh oo hortaalla ay qabteen.
Maaha Ay qabteen.
Shaqada baaxadda leh marka dib ma looga laaban karaa? May. Sababtu waxay tahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa, gaaladaana inta badan tirahdaa, majority leads minority. Waxaa badan degmooyinka doorashadu ay ka dhacday.
Inta badan iyo inta gaaban.
soddon iyo saddex degmo iyo Puntland doorasho ka dhacday.
Ha, okay. Waan ognahay.
Saddex degmo baysan doorasho ka dhicin. Macnaheedu waxa weeye markaa dadka reer Puntland majoritygiisu waxay diyaar u yihiin inay doorashadii hal qof iyo hal cod galaan.
Say ku suurtogeli kartaa waqtigan is soo galaya?
Waxaa inoo sheegi doona markaa guddiga doorashooyinka markay shaqadooda soo dhammaystaan, waxay inoo sheegayaan shaqada hortaalla iyo waktigay u baahan tahay.
Okay, waynu wada ogsoonahay in 33
degmo
degmooyin ay ka dhaceen doorasho. Waxaynu ka warqabnaa dhibkii ka dhacay Garowe ee uu madaxweynuhu doonay inuu dastuurka wax uga bedelo. Statekan Puntland ba hadday dhacdo
Laakiin halkaa dhibtii ka dhacday ma ahayn dhib ku joogtay oo keli ah maalinka la bedelayo dastuurka. Dhibahaasu waxay dhaceen tiraba 10 jeer. Markii soodimaha la sameynayey dhib baa la sameeyey oo wadadaa waxaa loo galay sanaadiiqdii. Markii la sameynayay diiwaangelinta waxaa la sameeyey iskuday dhib in lagu sameeyo. Mar walba cidda gacmaha taagaysa oo nabadda raadinaysa dowladday ahayd. Markii ay dhacaysay doorashooyinka degaanada qaybtood waa la carqaladeeyey oo meelaha qaybtood, Boosaasoo kale, waxaa ka dhacday seejo inta loogu yimi ciidanka inay iyagu ka tageen. Magaalada Garow waa kuu soo hartay marka. Dhibkaas wuxuu ahaa mid laga fursan waayey, sababtoo xarumaha dowladda in la ilaaliyahay waa dastuurka in la ilaaliyo.
Waa muhiim.
Qofka marka qoriga raba inuu ula galo xildhibaan xasaanad haysto reer Puntland oo dhamme ay soo doorteen, waxa uu samayn karaa oo intaa ka weyne maxay tahay? Taasaa keentay marka in dee dowladdu tiraahdo war bal dhibkii dhacay khalad buu ahaa. Cid waliba way ogtahay inuu khalad ahaa, laakiin dowladdu de in la ilaaliyo xarumihii dowladda waa waajib saaran.